Iyadoo maanta lagu ballansanaa in xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho uu si rasmi ah kaga furmo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa haatan waxaa shirka soo xaadiray halkaasina ku sugan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxaana shirka weli aan tegin kana qayb gelin, horeyna u codsaday in xerada Afisyooni ee garoonka Muqdisho uu shirku ka dhaco madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Shirkan oo beesha caalamku ay garwadeen ka tahay soona qabanqaabisay ayaa looga gol leeyahay in heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo horey ay heshiis rasmi ah kaga gaari waayeen madaxda waqtigeedu dhammaaday ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Welina lama caddayn karo in aysan shirka si toos ah kaga qaybgeli doonin madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo horey u codsadeen in goob ammaan ah, gaar ahaan garoonka magaalada Muqdisho, in uu ka dhaco shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.